Sidaan idiin sheegay waa kalluunkaasi. Kalluunkaasaan.
Iyadoo maanta ay ku aasaysan tahay toddobaadka kalluumeysiga ee qaranka Soomaaliya. Bandhigani maanta ka qabsoomay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda Hirshabelle. Soo qaybgalay ururka haweenka, iskaashatooyinka, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale mas-uuliyiin markaasi ka socda Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda Hirshabelle. Ugu horreynna gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Xasan Mataan, ayaa markaasi bandhigani ee daafuray, isagoona kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ka socday Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda Hirshabelle degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Nimaday maalinta caalamiga ee kalluumaysiga aan isugu nimaday Soomaaliyeed. Waxaana agaasimaya noo wada hawsha dowlaha Wasaaradda Kalluumaysiga ee state-ka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay degmada degmadiin waay, aad ugu soo dhawaada. Sidoo kale waxaan leenahay aad ugu mahadsantihiin inaad Warshiiq ka warqabtaan maalintan caalamiga ee Soomaaliyeedna aad Warshiiq lagu bilaabay in kalluumaysiga looga hadlo. Warshiiq waa magaalo xeebeed amba waa degmo xeebeed oo kalluumaysatada aad u fara badan ay joogaan, muddo dheerna ay kusoo tiirsanaayeen ka kalluumaysiga xeebaha. Dadku ay yihiin intooda badan dad kalluumaysato ah oo baddaas waxay ahayd subaxdii u jarmaado, habeenkiina ka soo hoydo. Waxaan aadaan ugu faraxsannahay in maalintan caalamiga markii ugu horeysay Warshiiq lagu qabto.
Madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah iskaashatooyinka degmada Warshiikh. Waxaa ka hadlay bandhigani qaar ka mid ah ganacsatada ku nool degmada Warshiikh, odayaal dhaqan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo markaasi bandhigani qayb ka ahaa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta annagoo aan ka mid noqonay toddobaadkii oo kalluumeysiga in inta lagu qabtay, ayadana waa ku faraxnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Degmadan waa degmo oo qadiimi ah, waa degmo weyn ah, waxay ku dhisan tahay inta badi ay ku tiirsan tahay ee lafdhabarna u tahay kalluumeysiga waay. Maxaa yeelay inta oo bulshada Warshiiq waxay ku dhaqan yihiin kalluumeysiga waay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama ay qudaartii nagu yar tahay, waxaa nagu badan kalluunka, habkii loo cuno iyo habkii oo markaas kalluunka fitamiinka ah, kan leh iyo kaan laheenbo waa kala naqaanaa, maadaama aan kalluumeysatada aan ka mid nahay. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Kalluumeysiga. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, waaga lama helin, laakiin maadaama oo noola calaamadeeyey inta kad iyo haddii Ilaah yiraahdo oo suuqyo noola dhisi doono.
Barnaamijka toddobaadka kalluumaysiga Soomaaliya inta soo qabaqaabaysa horta 100% aad ay u mahadsan yihiin. Xaqiiqdii kalluumaysi marka laga hadlayana kolley waxaa meeshaan jooga dadkii ehelku ahaa. Ehelku ah markaan leeyahay waxaan ka wadaa maadaama reer xeebeed aan nahay, hadda maanta qof looga sheekeynayo ma jirto faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo intaba. Marka aad ay u mahadsan yihiin inta soo qabaqaabisay barnaamijkaana. Waxaan rajaynaynaa sida loogu talagalay inaan uga faa'iidaysano.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa tiimka macalimiinta oo noo yimiday, naguna baraarujiyey in annaga haddii Ilaahay yidhaahdo kuwa hurdaaya inay soo kacaan, kuwa kalena ay sii laban laabaan kalluumaysiga. Marka waxaan leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo mahado idinka gaarto. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa waaye kuwa oo kalluumaysiga ka shaqayhayo oo u heelan, waxaa waaye haddii Ilaahay yidhaahdo faa'iido badan Allah ka siiyo. Kuwa hurdaana inay soo kacaan iyakana una shaqaynaa la rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Santiin reer Warshiiq intii hadashay, intaan hadlin oo kasoo qaybgalayaasha dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaa laydiin sheegay micnuhu waa kalluun. Kalluunna waa taqaaniin, laakiin aqoontu kalluunku kuma eka inaad soo saartiin oo cuntiin kaliya. Ilaaladiisii, xafidaadiisii wax badanaa laydinkaga baahan yahay. Kalluunku waa idinka guuraa haddaadna idinku ka taxdirina. Sababahu ku guuro waxaa ka mid ah inaad godadka ku hoydo aad baabi'isiin.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka badda ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda Hirshabelle ayaa soo afmeeray bandhigan maanta ee wasaaradda ay ka furtay degmada Warshiikh.
Shirkana maanta ku saabsanaay toddobaadka qaranka kalluumeysiga Soomaaliyeed halkaas uu nooga egyahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan rajaynaynaa degmada Warshiikh inay ka faa'iidaysatay insha Allahu tacaala. Waxyaalo badan aa jiri doona hadduu Ilaah yidhaahdo, inta badan waa laga sheegay. Marka waana mahadsantihiin.
Degmo xeebeedka Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sanadkan nasiib u yeelatay in lagu qabto bandhigga toddobaadka kalluumeysiga Soomaaliya, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda Hirshabelle.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Warshiikh, gobolka Shabeellaha Dhexe.